Dantii aad lahayd, dantii markaa waa laga faa'iiday. Saaka Cirra wuu ka faa'iidaya, madaxweyne ku noqonaya, Garxajis codkiisa oo dhan buu haystaa. Ka yaree beritole reer Guuleed wuu ka faa'iidaya, madaxweyneu noqonaya, Faysal dhalay hadduu isagu sharaxo. Ka Isxaaq hadduu madaxweyne isu soo sharaxo wuu ka faa'iidayaa. Haddii deegaan kamid a idinka waxay idinku dhacaan, weel ballaadhan ba Ilaahay ku baryaysaano, hal minute baa lagu gurayaayo, ba sida Salaxley baa la dhisayaa, G36 baa lagu gurayaa. Reer yar wax la rafanayaa ma jiro. Marti markaa tiin magaalo walba marti ku noqon maysaana, waa deegaankiinii. Laandheeraya nacala shaydaan ku yaal, laba aba wada dhaliyo wada walaalaha. Dariiqadii aan u maray maxalaal bay mise xaaraan? Idinka laftiina ma idinka cadhaysiinaysaa? Nin xaq idiin doonaya maan ahayna, nin idin midaynayana. Marka aad midowdaanna wax walba waa soo helaysaan. Xaqna idinmaan doonaynine, xaqan aan idinku lahaydeen haliibaan hanala doono oo hayaa cadaaladda sinaanta inaa idinku qaybisaan baaban doonay. Marka G36 noqotaan, qaybiyayaal baa noqonaysaane, dawarsadayaal noqon maysaan. Habeen uma fadhiisan inaan dowlad Habar Jeclaa iyo to Habar Awala idhahda walaalayaal xaqa iyagiina siiya, laakiin inaan Habar Awal iyo Habar Jeclaa anigu waxu qaybiyo oon habartoo dhan waxu qaybiyo waa inaan keeno. Sidaan ugu qaybin karaa? Waa in Garxajis midoobo, codka dadweynahana ay doontaan. Habartaasi sida wax igu qaybisaan hadhow anaan xukunka wax ugu qaybiyo, xilkuna meerta noqdo. Habartii habar u badisa, habartii habar waxu dhista, habartii habar u wanaajisa, ha wareegta giraantu. Hadaad fahanteen? Marka in wax laynoo qaybiyo waa dhaqankii aan la dagaalamayay. Dowladduna waxay u haysatay cadaaladda doonaysaa maxay tahay, wax soo baro xilalka dadka. Doodani been bay ahayd. Ee beenta miyaa ka xanaaqdeen aan meesha 7 sano idinla horfadhiyey? Nin cadaalad iyo Alcadaala, idaacadda magacii idaacadda lagu furay muxuu ahaa? Alcadaala. Xaguu ka yimi? Si aan idinka idinku sheegay inaan cadaalad idinla doonayo. Idinka cadaalad idinlama doonayo, cadaalad Ilahay baa bixiya. Idinka G36 baan idinla doonaya. Miyaa ku saxnaa G36? Waar ma sax bay ahayd dooda meesha taallaa? Taa weeye. Hal daqiiqa saa ugu jiro telefoonka. Jaalaya, ma maqlaysaa?
Caqalaad baan ku salaamayaa, Liban.
Waa ninkii laandheeraha G36 dan wadaaga Yunis. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaan Waan ku garanayaa.
Kule si fiican baad i garanaysaa.
Miyaan ku saxsanaa?
Libanow.
Su-aashaan ku weydiinaya waa laba qod, saddex su-aalood. Ma sax bay ahayd dariiqadii aan u maray inaan Garxajis mideeyo ee ahayd in Somaliland wax lagu soo dhex tuuro oo Isaaq loo kala warsheekoodo oo systemkoodii iyo dowladnimadoodii loo kala warsheekoodo?
Si fiican.
Aakhira ma xalaal baa mise xaaraan? Koob shaxana waan soo qaadanaya, ku soco.
Libanow, Su-aasha haddii aan ka jawaabo.
Waan ku maqlayaa, wad.
Haddii aan su-aasha koowaad ka jawaabo.
Koob shaxan soo qaadanaya, waan halkaasaan kaa maqlaya, ku soco.
Hay, su-aasha haddii aan ka jawaabo, Libanow, waad ku saxsanayd. Ilaahay baa horta ayad Qur'aana ku yara haddii xitaa xagga diinta loo laabto, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Horta diinta Ilaahay, cilmiga waa laba, midna waa maadi, midna waa diini. Haddii xagga diinta laga eego, qof ka shaqeynaya maxay tahay wanaag iyo midnimo, ha noqoto beeshiisa, ha noqoto beel kale, horta qofkaas waa ahlu janna. Waayo waa siduu Ilaahay ku yiri: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Isagoo Ilaahay leh midooba oo midnimo ahaada oo ha kala tegina oo nimcooyinkayga aan idi siiyey weliba ku shukriya. Markaa su-aasha haddii aan sidaa uga jawaabo, anigu waxaan ku leeyahay mideeyo ummadeed baad ahayd. Kow, nin ummadiisii mideeyey oo Garxajisa baad ahayd, 36-ka ardaa ummadiisii oo la kala ilaalinayo oo shax loo dhigay oo loo diiday inay waxaan ku iyagoo mid ah saamigooda ay wax ku doontaan amba ku qaybsadaan. Nin xaq raadinaya ayaad ahayd, xaq u raadinaya maxay haytay beelaha kale ee Somaliland dega oo ay tiisuna ka mid tahay. Nin waxaad ahayd midaynaya beeshiisii 36-ka ardaa, taariikhdaana ku suntan baad tahay. Qof kastoo caqlina wuu garanaya. Waxaanad adigu xaq u leedayba in ceelka weyne Hargeysa lagu xardho Alliibaan Alcadaala G86, ma garat?
maqaam lagaga sameeyo iyo lixda gobol ee ugu waaweyne 36-ka ardaaba degaanba. Taasaabaa adigu maxay xaq u leedahay in meel walba meeqaam lagaga sameeyo. Waxaa sidoo kale xaq u leedahay in buugaag lagaa qoro oo khibradaadii laga faa'iidaysto. Waxaa tahay nin derbi jebiyey. Derbiga marka aad jebinaysana, waxani marka uu yahay amba institution ha noqdo wax laga shaqeeyey, wax horta waxaa jira buug 36 qodob ka kooban. Qof kasta oo kale aqoon leh oo ku takhasusay khibradda ayuunbaa garanaya 36-kaa qodob. Qofkii 36, 46 wey, 46, 46-kaa qodob qofkii garanaya ayuunbaa garanaya. Waxay ka turjumaysaa waxyaalo badan. Waxaa tahay nin institution dhan iyo buug dhan oo la qoray la dagaalamay, kana guulaystay, mideeyey maxay haytay ummad dhan oo wada dhalatay, oo shalayna la kala ilaalinayay labada tolkaaye, midka Ciidagalaha haddii aan hoos dugay iyo midka Habar Yoonis inaysa salaamaan, oo kana la oranayo war adigu xaggan baad ka timi iyo calaamadii iyo masale iyo dhilaan dheeraabaad, kana la oranayay markay gaar loo arko alla adiguna kii Ciidagala halkan ma garanayso shaxa noocaas in waxa la dagaalamay baa ti ummadiisii doonay inay mid noqdaan, ummadaha kalena maxay tii ka shaqeynaya sidoo kalena iyaguna mid noqdaan, munaafaqadiiyo xumaan iyo kala jijibin iyo fajitoona aan ka shaqeynin. Taariikhda noocaasina kusuntabaad diiwaanow, diiniyan wa caqliyan wa sharciyan, saddexdaa qodobba haddii la adeegsado, hadday saynis ka noqoto, hadday noqoto maxay tay maadi, diini, caqliga saliimkaa, waxaa tahay nin power of people ku suntan ummad midnimadoodii. Luqada Jarmalkana waxaa lagu yaraa gemeinsam sind wir stark, zusammen halt. Markaa waxaan ku leeyahay caaqil, guul baan ku rajeynaynaa, meeqaabna waad u qalantaa in magacaaga lagu xuso laga bilaabo ceelka Hargeysa ilaa iyo meel walbana. Waanad u qalantaa aqoontaadii PhD iyo professional in laga faa'iidaysto, buugadana laga qoro. Congratulation waan ku leeyahay, aad iyo aadna waan ku salaamaya. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan u malaynayaa Libaan weli wuu maqan yahay. Anigoo janiska ka faa'iidaysanaya, ummadda qof waliba horta
Diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Diinta maxay ka qabtaa, Sheekh Yunisow, G36?
Wanigii taa marka xagga diinta loo laabtay ka jawaabayoo waxaa ihi Libaanow, Ilaahay baa Qur-aan ku yiri: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum." Ilaahay baa ina faraya.
Wixii igu qosol badnaa laakiin ma idiin sheega kolley caawa intiinan sirta ogaatay aan idiin sheegay. Markaan qosli jiray ee aan idaacadda ka baxa, miyaa garanaysaa markay yidhaahdaan xanaftii doorashada ayaa idaacadda ku yidhahdaan waa xanaftii doorashada, dadku doorashada ku kala qaybsan. War doorasho maaha. Iyo markii weliba de ay dheelsadeen tsunamiga dilaacay, runtii dheeldheel bay arkeen in ummadani gadooday oo dee buug loo kala furay oo ila G36 caashaq may ahayn oo walaalayaal kaala isjeclaanu may ahayn. Ummadii waxay isu tagtaa eeg Garxajis dhexdiisa waxaa laga dhigay victim, iyadoo cilmiyeysan baan idiin sheegaya qeybta nabad sugidda. Ummadi waxay isu tagtaa marka ay victim noqdaan. Laba walaalaa ayaa midi soo ag istaagay, wuxuu yidhi Ilaahow, midi xooluu haystay oo qurbuhu ku maqnaayo, taajir buu ahaa, waa Hargeysa. Midna wax yar baan afka soo geliya energy, waan ka baxaynaa. Midna wuxuu haystay, waa mawduuc dheer oo buug bay u baahantay ama lecture dheernan dee maalin idinku tafsiiro. Midna xoolamuu haysan.
Marka kan xoolaha haysta ayaa wuxuu lahaa guri weyn oo villa iyo baloodh dhinac yaalay. Malaa ku yara gacan adkaada, isuu yidhi, "Ilaahow haydilin intaan kaa gaadhayo, baloodhkaa ka iibsanayo ninkaan walaalahanayo aan dabaq ka dhigayo." Lama yaabina waxaan maxaad Dahabshiil baa jooga, tijaar baa joogta, Bill Gates baa jooga, qaar baa adduunyada jooga, dalkeena qaar baa jooga, shirkado waaweyn baa jooga. Inaad haddaad Ilaahay samada gacanta u taagayso, maxaad guriga yaree 50,000 lagu dhisay iyo baloodhkan ka eegaysaa? Ninkii tijaartii dalkao dhani waa u muuqan weyday iyo dabaqyada dhadheer Hargeysa ku yaala iyo dee shirkadaha waaweyn ee meesha jooga. Waa kan Ilaahay baryayo. Dee dunidana waxaa jooga bilyaneero Bill Gates ka mid yahay. Ilaahu Bill Gates gaadhsiiya hadduu yidhaa armay samada furanta. Isnaba taagga wuxuu eegay guri yar iyo afar iyo baloodh 8 by 40, adigu baloodh iyo guri. Ninkii baan waraystay, wuxuu hi, "Inaadeer, injineerka ima dirsado, qaldawadaha ima dirsado, dhulka la iibinaya ima dirsado, ustaadka ima dirsado, markuu soo degana wax ima siiyo." Muxuu ka noqda? Victim. Walaalkii hooyadii dhashay, aabihii hooyadii wada dhaleen buu ka noqday victim. Victim waxaa la yidhahdaa dhibane afka Soomaaliga, intii aan fahamsanayn, intii taqaanaana way taqaanaa. Dhibanuu ka noqda. Waayahay, dhibanihii wuxuu dadaalayaa inuu ninkan dhaafo, uu dhulkiisa iibsado, uu dabaq dheer ka duldhisto oo uu dhibana ka dhigto, uu fooq dheer ka dhisto. Qolooyinkiina halkani maystak baa mise waa caadi? Uu dhibana ka noqdo. Deetana taariikhdii markaan dib u baadhay, Habar Awal waxaa islaantii caanaha fadhiday ee igu shubtay saddexda koob ee caanaa iyo ilaa imika markaan tafsiirayo ee aan idhaahdo Garxajis hadduu kursi qabta maxaa la yeeli, waxaa Garxajis laga iibiyey in victim ka yihiin Habar Awal, oo dowladda Cabdiraxmaan Tuure inaga laynaga inqilaabay, dhanka kale loo rogay in Garxajis loo taaglaye gardaranna inagu hadda inagoo jabadii SNM habeen shirarka duuban yihiin inaynu inagu victim nahay, dad gardaran oo dhibta wada, oo mar walba inaga magaca dhakada laynaga saaro oo dee dhibana laynaga yahay, faqash inaynu nahay, inaynaan SNM-tiba ahayn, inaynaan dhibana inagu dee dadku inaga yihiin, qaranku dhibana inaga yihiin, jamhuuriyaddu dhibana inaga tay, oo victim waxaa inaga victim inaga ah oo dhibana inaga ah Somaliland, calankii, qarankii, jamhuuriyaddii, SNM-ta. Marka ummaddii ayaa lagu kicinaya. Marka inanka yar ee kula soo hadlalayaa ma laha Garxajis muxuu samayn, lagu aamini maayo dalka. Victim baan kaa ahay, inaad aniga i xukunto adigaan victim ka ahay, marka dalkii kugu aamini maayo. Laakiin yaa ku shubay? Dad baa ku shubay. Hadoo maqlaysaa? Marka oppositekii haddaan la keenin oo inankii yaraa la qayrka ahaana aanu victim ka noqon sida maamulkii iyo dowladdii oonu dhibano ka noqon, isna dadaali maayo. Somaliland darajadan saaka aynu joogno laba dhibana isku haystaa kursiga saaxadda siyaasadeed. Maaha Ciro iyo Faysal Codiya waxaan halkan ii dhiga iyo Garxajis iyo laba dhibana isku haystaa. Dhibane khalkhalsan oo caruurtii laga dhaadhiciyey khalkhalka ah Garxajis siduu yahay, iyo dhibane Isaaq oo dhan dhibanaa laga dhigay. Aan iska urursano, Garxajiska dhinaca ka tagno, khatiyan baa laga joogaa, sana yihiin hayaay, ma dhulkan iyo deegaankan iyo hantidan iyo nambarkan iyo haddana xukun loogu daraya. Cabdiraxmaan Tuur waxyaalo loogu kacay bay kamid ahayd in ummadda la kiciyo. Marka ummaddii waa lagaga guulaystay Garxajis in Habar Jeclo wax loo sheego, wasiiradiis casilaan, Cabdiraxmaan Tuur la baabi'iyo, destruction lagu sameeyo, Arab gooni loo kaxaysto, oo shirkii Isaaq laga dhex dareeriyo, innagii ummadda laynaga horkeeno. Innagoo dagaalanay, dhimanay, dadaalnay, tacabnay ayaa ummaddii laynooga yeelay inaynu dad inagu fawda oo victim nahay. Yaa ka dhigay markaa? Daydaygii calan casta sida Muuse Biixiyo ayaa dhibana ka dhigay. Odaygii Muuse Care ee Cabdiraxmaan Tuur ayaa ka dhigay inuu yahay dul daalin, iyaguna dhibana ka yahay oo inqilaab, iyadoo markaa dee qabyaaladii samxadiina hoosta laga wado. Awaliyadii markii lagu guulaystay, Habar Jeclanimadu way iska dhisnayde, ayaa iyadiina markaa la sameeyey haddana xulafo siyaasadeed oo Garxajis laga samaysanayo, oo waxyaalihii dee 18-kii iyadana soo sheegnay.
Taa markaa haddana waa in Garxajiska kursiga laga ilaaliyo, dee laysu dhiidhiibo oo la yidhaa bari iyo galbeed baa laysu dhiibaya. Tiina waa tii dalka shaqa. Qoladii Garxajis markaa maxay u baahnaayeen iyaguna? In la baabiiyo Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yoonis, somaydan fahmin, oo la sameeyo Garxajisnimo sare loo soo qaado Garxajis. Markaa Garxajiska meesha fadhiyaa ka Habar Yoonis waa muftakhir. Anigu reer Suglaanay, waa kan iibinaya aragtida Siciid Sulub. Anigu Cabdi Ciise aanay, anigu Gabdoon baanay, anigu Abubakar Muuse aanay, anigu Isxaaq baanay, Cabdallaan ka sii ahay. Heeg, waa jufa yaroo inta meel lagu ururiyey iyaga dhexdoodii victim laysaga dhigay. Lamana maamuli karo haddaan iyaga dhexdooda victim laysaga dhigin. Ereyadan oo dhan, Ciidagale waxaa dhibana ka tihiin Habar Yoonis, Isxaaqa waxaa dhibana ka tihiin Ciidagale, isla sidoo kale waxaa dhibana ka tihiin Habar Yoonis. Habar Yoonis waxaa dhibana ka tahay oo hor taagan Isxaaq iyo Ciidagale. Dhibane dhexdooda dagaala laga rido, colaada laga sameeyo, ereya laysugu sheego oo dhexdooda dhibana laysaga dhigo. Marka sidee darajadan loo gaari karaa? Waa in Garxajis dhibana dareemo, si dhexdooda waxa ku jira ay u ilaabaan oo wax ka weyn in la keeno oo la duldhigo, oo victimization baa la yidhahdaa marka ummad la maamulayo. Marka Garxajis wuxuu waa inuu noqdo victim oo la darajo noqdo Isaaqii kale victimka ka noqday Garxajis. Garxajisna waa inuu markaa Isaaq victim ka noqdo oo uu shaqada laandheeranimada la.